Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo goor dhoweed warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ciidamo tiro badan ay soo dhooftay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ay ka qaado.
Ciidanka booliska, waxba ha handadina muwaadiniinta masiirkooda xisbiga Waddani ku aaminay ee beritoole dareenka mas-uuliyiintooda dhegaysanaya. Ciidanka xisbi ahaan sharaf baan u haynaa. Waxa la gudboon inay nabadgelyada beritoole nagala shaqeeyaan oo taageerayaasheeda ay garab galaan oo sii gelbiyaan oo soo gelbiyaan, oo intay socoto occasionka guddoomiyaha iyo madaxdu taageerayaasha ay kula hadlayaan, nabadgelyada iyagaa ka mas-uula, cid kale uguma imanaysa nabadgelyada. Haddana xarunta ciidankaad keenteen ee boqolaalka gaadhaya ka qaada baanu leenahay. Xarunta ciidankaas aad keenteen hadday joogayaanna ha noqdaan kuwo suga amniga muwaadiniinta dhegaysanaysa fariimaha madaxdooda.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun ayaa sidoo kale ku eedeeyey maayirka caasimadda Hargeysa inuu diyaariyey dhalinyaro kala duwan oo uu doonayo inuu fawdo ku geliya, buu yidhi, taageerayaasha xisbiga Wadani ee isugu soo baxayay xarunta guud ee xisbiga.
Mas-uuliyiinta jawaabaysay waxaa ka mid ahaa ninka Solteeka la yidhaah. Solteeka warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga Wadani nahay. Wuxuu soo qaaday maatada milicda fadhida inuu naseexaynayo. 10 sannoy sanka la gelaysaa muddo xileedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiya. Ma maantuu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ee ubadka uu qaadayo, hooyooyinka uu qaadayo, ee mas-uuliyaddiisa uu dayacay, markuu cashuurtooda xaaraanta ku qaadanaya inuu sifada sharcigaa kursiga ku fadhiyo? Maatadu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaalla iyo lacagta suuqa taalla, 30-kaynana caawa uu diyaariyey minkunka dollar uu siiyey iyo fawdadu beri toole caasimadda gelinayo, waanu ka warqabnaa, waanu ogna wixii ka imaada beri toole caasimadda iyo dadka maatada. Haddaa suuqa lagu baadhana, Solteekay adaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wuxuu Cira ku baaqina suuq maahee, waa xarunta xisbiga. Xarunta xisbigana adna joojin maysid, mid kalena joojin maayo, taageerayaashana waa lagula hadlaya.
Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbigaasi in fariintii guddoomiyaha xisbiga u gudbiyey ay ku aadeen inay isu soo bax sameeyaan, islamarkaana isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga, aanay waxba iska bedelin arrintaasi.
Guddoomiyuhu wuxuu ku baaqay taageerayaasha gobolka Maroodijeex inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa si madaxda xisbigu fariimo dan u ah dalka ay u faraan. Waxaan mar labaad u sheegayaa, farayaa taageerayaasha lixda degmo ee gobolka Maroodijeex baaqii guddoomiyuhu diray inuu bartiisii taagay, beri toole 8da subaxnimona xarunta xisbiga inay imaanayaan, aanu waxna iska bedelin sidiina ay tahay. Waxaana inay idin cabsi gelinin hadallada ka imanaya 10-ka nin ee maanta hadlaya ee qaylinaya. Iyagaa sharciga ilaalin waayey. Waxaa laydiin sheegayaana waa badbaadada qaranka oo gacantiina ku jirta.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.